Waxay noo dhammaaday 5 sano oo muran ah, 5 sano oo xadhig iyo caburin ah, 5 sano oo hay'adihii dowladda ee lagu wareejiyey ay daciifeen, 5 sano oo garowshiya la'aan ah, 5 sano oo qaybsanaan ah, 5 sano oo aragti la'aan ah, 5 sano oo qorshe la'aan ah. Qorshe la'aantaasi waxay ka muuqataa, waxaa arkayseen wasaaradihii dowladda oo ayaamahan intay dalal kale pages-kooda galaan soo copy garaysanaya oo dabadeetana inooga dhigaya guidelines, ama mid caafimaad ha noqdo ama mid kale ha noqdo, oo iyagu ay ka soo shaqeeyeen, oo shacbigoodii been u sheegaya. Document meel laga soo xaday waa tuugo. Haddaad wax waddan kale leeyahay aada iska soo qaadato, lacagtii dalkana aad ku cunto, tidhaahdo shaqo ayaan ku qabtay. Haddii aad taqaanay Somaliland oo wanaag adduunku uga makhraati furo, haddii aad taqaanay Somaliland oo la yidhaahdo the secret story of Africa, haddii aad taqaanay Somaliland oo lagu ammaano ismaqal iyo dariiq khilaaf xallin oo iyada u gaar ah, maanta adduunku sidee buu inoo arkaa ayaa isweydiin leh. Daraad waxaa warbixin ka samaysay arrinta Somaliland Mary Harper, oo ah wariye caan ah oo aa wada taqaanaan, oo arrimaha Africa BBC da uga waranta, Hargeysana marar badan timi, Soomaalidana buug ka qortay. Mary Harper waxay aada iyo aada ugu dheeraatay oo ay ka hadashay sida maanta madaxweynaha waqtigiisii sharciga ahaa dhammaaday uu yahay qof weli maskaxdiisa ay ku jirto dagaaladii uu galay iyo habkii uu u noolaan jiray waqtigii jabhadda, oo aan weli taa maskaxdiisa ka saarin, dowladnimo u gudbin, aan isogeyn oon isfahamsanayn inuu yahay madaxweyne ummadeed. Waxay sheegtay in uu diiday inuu maqlo cid kasta oo Somaliland ay ku baxsan jirtay marka uu khilaaf yimaado. Somaliland waxay caan ku tahay oo la yaqaanaa hay'adaheeda dawligii inaanay si fiican u dhismin, hadday maxkamada yihiin iyo hadday wasaarada yihiin iyo hadday shuruuc tahayba. Laakiin Somaliland waxay caan ku tahay oo ay ku wanaagsanayd oo ay kaga duwanayd meelo badan oo kale oo ay Soomaalidu degto, marka khilaaf yimaado habka loo xaliyo ah hab iyadoo ay iska lahayd oo u gaara. Waxa ay qiraysaa Mary Harper warbixinteeda ay ka samaysay in maanta Muuse Biixi uu diiday in uu dhagaysto dhammaan intii waxgarad lahayd ee reer Somaliland ee la tuhmayey. Waxaa iyaduna sidoo kale warbixin ka qortay Somaliland International Crisis Group, oo iyaduna si fiican uga warantay xaaladda maanta aynu ku jirno. Labadooduba waxa ay isku waafaqsan yihiin in jiritaanka iyo amniga Somaliland uu khatar ku sugan yahay. Waxaa laga yaabaa kuwa aqoontoodu gaaban tahay amaba fogaan araggoodu uu hooseeyaa inay yidhaahdaan Somaliland xabadi kama dhacayso oo waa nabad, oo qiimeyntaasi qiimeyn khaldan weeye. Laakiin bal hadda u fiirso, maanta waxaa waddankeena ka dhacaya inay yihiin siidhkii burburka iyo wax kasta oo lagu cabiro oo aqoontu ay noo sheegayso oo taariikhdu ay noo sheegayso dadka burburaya iyo dadka fashalaya sida ay noqdaan iyo habka ay u macaamilaan inuu maanta waddankeena ka jiro. Maanta caburintii iyo cagajuglayntii ayaa halkii u sarreysay maraysa. Burco ayaa habeen hore u dambeysay 60 dhalinyaro ah laga soo xidhay oo Madheera lagu soo cayuuqay. Maanta dadka waa la iska xidhaa ti oo aan sharci loo eegeynin. Maanta waxaynu arkaynaa saraakiil booliiskeeniya oo faashash suuqa sidata oo muwaadiniin reer Somalilandna ku waabwaabinaysa amaba ku gujinaysa. Maanta waxaynu aragnaa in hoggaankii booliiskeenu xumaaday oo maanta hoggaankeenii booliiskii uu military gareeyey, waayo waa military aan aqoon booliis iyo xirfad booliis midnabana lahayn. Maalintii la magacaabayna ugu horreysana aanu ka hadalnay oo aanu nidhi: "Warka daaya, booliisku aqoon buu u baahan yahay, xirfad buu u baahan yahay, garashuu u baahan yahay. Nin military ah oo qabo la yidhaahdo oo cadow la dagaalama looma dhiibo booliis la doonayo inuu dadka la saaxiibo, uu shacbiga la walaaloobo oo uu shuruucda sifiga iyo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland." Maanta ayaanaynu aragnaa habka booliiskeenii u dhaqmayo Aynu ka dhex fahmaynaa. Siyaad Barre intanuunbuu samayn jiray, dadkuunbuu iska xidhi jiray, dadkuunbuu inta la dilo aanay cidina isweydiin jirin. Waxaabuu isagu kaga duwanaa, lama sheegin intuu hablo xidhxidhay oo isu geeyey inuu tuuladiisii Garbahaarey geystay, sida Muuse Biixi uu sameeyey. Maanta adduunku wuxuu qirayaa in wixii aynu dadka kagala kaga duwanayn uu inaga sii saqiirayo oo uu inaga sii baaba'ayo. Doodda axsaabta ee maalintii dhaweyto waxa ay ku fadhidaa sharci, waxa ay ku fadhidaa run, waxa ay ku fadhidaa xaqiiqo. Muran kuma jiro in waktigii Muuse Biixi dhammaaday. 5 sano ma ballaadhaan, 5 sano waa 5 sano. Shantii sano ee la doortay waa ay dhammaatay. Muran ku jira iyo cid ku murmaysa oo leh meemay dhammaanina ma jirto. Waxaanu sidoo kale muran ku jirin inaan dastuurkeennu qodobkiisa 83aad farqadiisa shanaad sida dhigaysee leh wuxuunbaa madaxweynaha loo kordhin karaa haddii aanay jirin nabadgelyo, haddii ay jirto nabadgelyo darro baahsani. Inaanay waddankeena maanta nabadgelyo baahsani ka jirinna waa mid makhraatimadoona oo aynu kulligeen wada qirsannahay. Waxaa kaloo iyaduna run ah oo aan muran ka jirin in waktigii farsamo ee komishanka doorashooyinka uu soo jeediyey aan iyadana la ixtiraamin ee 9-ka bilood ahaa. Caqli maaha, sharci maaha, garasho maaha in 73 oday intay soo fadhiistaan ay yidhaahdaan 5 sano ayaanu anagu kororhsannay, Muusena 2 sano ayaanu u kordhinay. 5 sano xukuumaddu ma sharci bay u aragtaa? Shantaana ma sax bay u aragtaa? Teeram dhan adduunka lama arag golo kordhiya oo haddana isagu isu ku kordhiya. Madaxweynaha waktigiisii sharciga ahaa dhammaaday, haddii uu kalsooni isku qabo, hadduu ogyahay ummaddan inuu wanaag u falay, hadduu ogyahay inuu maalin wax wanaagsan sameeyey, hadduu ogyahay wuxuu ku faanay inuu haysto, iyagu hor uman lahaa, dib ii doorta ayuu weydiisan lahaa. Go-aankaa ay xisbiyada mucaaradku soo saareen, dadkii ka jawaabay ee ka falceliyey siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Qaar ka mid a ayaana doonayaa inaan isdul taago. Cabdilaahi Abukor oo ka mid a wasiirada xukuumaddaasi wakhtigeedii sharciga ahaa dhammaaday waxa uu ka hadlay isagu waxa la yidhaahdo jifooyin. Waa gartii xilka loo dhiibay aqoon iyo karti iyo garasho ayaan loogu dhiibin. Wuxuu yidhi axsaabta mucaaradka annagaaba lacag siina. Waa gartii oo waxaanu garanahaynin dowladnimadu waxay tahay. Waa gartii waxaanu garanahaynin in axsaabta qaranku ay ka mid tahay hay-adaha dowladda. Waxaanu garanahaynin farqiga u dhexeeya xukuumad iyo dowlad. Waxaa iskaga qaldan waxa jeebkiisa ku jira iyo hantida qaranka ee bajetka dowladda lagu soo sameeyo ee hay-adaha dowladda ee wasaaradda uu ka shaqeeya ay ka midka tahay ay ku shaqeeyaan. Aqoon darrada dowladeed waa taa Cabdilaahi ku kaliftay in uu, sida aydun arkayseen, soo saaray document uu u bixiyey Building Control Regulations oo uu kasoo koobigareeyey waddan kale. Xataa uu garan waayey ummadda luuqadeedu waa af Soomaali, af Soomaali ugu turjan. Saaka ayaan akhriyey labada warqadood ee waddankaa uu kasoo koobigareeyey iyo teena. Waxaana jecelahay inaan idinkana idin siiyo oo akhridaan. Waddankaasi waa waddanka Ruwanda, oo waddan horumar fara badan sameeyey, waa waddan shaqo fara badan laga qabtay, waa waddan ka mid a East African Community, waa waddan maanta hiigsan kara inuu British standards iyo European standards buildingkiisa ku saleeyo. Laakiin maanta inagu heerka aynu taaganahay iyo halka aynu marayno dhismayaasheenna iyo nolosheenna, British standardna kuma salayn karno oo been baynu isu sheeganaa iyo khuraafaad. European standardna kuma salayn karno. Halka aynu taaganahay iyo infrastructurekeenu siduu taagan yahay iyo aqoonteennu halka ay taagan tahay, sophisticationka iyo aqoonta iyo xirfadda Ingiriis ama Yurub ee soo dhismaysay kunka sano wax ku dhow, maanta inagoo 30 sano jirnay oo aan la ina aqoonsanin maaha waxaynu ku salayn karno. Laakiin marka document aanad fahmin, aanad garanahaynin, inta aad iska soo koobigaraysato waxa weeye oo aad dabadeetana dadka la soo hor istaagtood u geyso, waa sidaas oo kale. Waa saxeexa ayuunbaa ku kala duwan yihiin gaba injineerka Linda la yidhaahdo ee saxeexay iyo saxeexa Cabdilaahi. Cabdilaahi waxa uu garanayaa ah Jufadaa uu ka sheekeynayo waa run, taasuu aqoon u leeyey, taasuu xirfad u leeyey, taasuu garanayaa, taasuu khabiir ku yahay. Taasay ahayd inuu ku koobnaado, may ahayn in uu wasiir noqdo. Waana masiibooyinka ku dhacay Somaliland in dad aan sababta iyo waxa lagu soo xulay la garanaynin loo dhiibay xilalkii ugu waaweynaa ee uu qarankani lahaa, oo ay dabadeetana la hallaabaan oo ay ka sheekeeyaan waxa aynu arkayno iyo jufooyinka. Qaar kale waxay yidhaahdeen sawtii weligeedba la kordhin jiray, weligeedba waa la kordhin jiray. Sharci maaha, sharcina ma noqoto, mana sharciyeynayso in shacbiga Somaliland maanta aanay ogolayn 2 sano oo dambe oo murana, 2 sano oo dambe oo ku jiqsiya, 2 sano oo dambe oo garnaqsiya, 2 sano oo dambe oo jabhadayna, 2 sano oo dambe oo ay sii baaba'aan nuxurkii iyo dhaqankii iyo wanaaggii iyo si tanaasulkii iyo xikmaddii ummaddan reer Somaliland ay lahayd. Waxaan jecelahay inaan shacbiga Somaliland u sheego, Waddani wuxuu u taagan yahay inaan nabadeenna ilaashano. Waddani wuxuu u taagan yahay inaan midnimadeenna ilaashano iyo wadajirkeenna. Waddani waxa uu soo celin doonaa haybaddii dowladnimo. Waddani wuxuu ka shaqaynayaa sidii shacbiga Somaliland uu u walaaleyn lahaa ee aanu jufooyin iyo reero reero ugu kala sheegeen iyaga oo xilal sare qarankan u haya. Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan doonayaa iyagana inaan u sheego inay maanta guul joogaan. Qorshaha Muuse ee 2022-ku wuxuu ahaa inuu idinka idinkala qaybiyo. Waxa uu ahaa inuu qaar soo samaysto isaga suuqa ka ammaana, dadka been u sheego o idhaahda madaxweyneyaal baanu doonaynaa, laakiintiise isaga ammaana, idinkana doona inaydan guulaysanin. Waxaa idinku korodhay istaraatijiga uu Muuse samaystay, midnimaa idinku korodhay, wadajir baa idinku korodhay, guul baa idinku korodhay. Maanta waxaa la idinka rabaa inaad midnimadiina a xoojisaan, inaad wadajirkiina a xoojisaan, inaad taageerayaasha xisbiga Waddani ay u arkaan shacbiga Somaliland inay dad walaalaa yihiin, shacbiga Somaliland inay dad isku mida yihiin, shacbiga Somaliland inay guul iyo wadajir meel ay ku gaadhayaan. God kasta oo uu Muuse galo waa ka saaraynaa, nabad baanaynu kaga saaraynaa. Cabdiraxmaan baa haddii Ilaahay qadaro guulaysanaya, isaga ayaa waddankan madaxweyne ka noqon doona. Cabdiraxmaan oo aanay Gabiiley iyo Oodweyne u kala duwanayn, Berbera iyo Boorama u kala duwanayn, Hargeyse iyo Burco u kala duwanayn, Ceerigaabo iyo Laascaanood u kala duwanayn. Cabdiraxmaan oo u taagan inuu soo celiyo haybaddii madaxweynenimo, inuu soo celiyo dhaqankii lagu yaqaanay madaxweyneyaasha Somaliland ee dulqaadka ahaa, ee dhegeysiga ahaa, ee dadla noolaanshaha ahaa, ee aan ahayn iskeensi iyo ku jiqsi. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.